Geela doofaarna nin Ciise busta Ciise la yidhaahdo lagu digi karayo oo lagu qarin karaya maaha. Isagaaba kule Ciisaan tirtiraya oo afkiisa ka yidhi. Marka waa inii sheegaynaa dadkaasow, annagu wallaahi been maaha. Waktigii dhegta dhiigga la isku darayay bay gaadhay haddee toole. Kani baa reerkayga iyo kani baa ilmaadeeranahay iyo kani baa ilma abtigay iyo kanaa ilmaadeerkay iyo ma socoto. Dhegtaa dhiigga la isku darayaa. Waxaan meesha socday waa mabda, waa mabda, ma ahayn qabiiqolo. Waxaa socoto waa mabda. Okay, meesha waxa socotay waa mabda, mabda'aasoo ah badbaado qaran, badbaado qaran, in la badbaadiyo qaranka Ciisaha. Kuu dooniba haadee qofkii liddi ku ah ee ka soo horjeeda in la badbaadiyo qaranka Ciisaha, dhegta iyaa dhiigga loo darayaa. Reerkaad doontid ka dhalo, magacaad doontid yeelo, adigay ku taalla, annaga nooma taallo. Dhegta iyaa dhiigga lagu dari doonaa. Cid ku badbaadinaysina ma jirto, reerkiinina kuma badbaadinayaan. Sababta dhegta dhiigga lagugu darayo waxa weeye reerkiinna iyo Ciise dhammaan ayaa lagaa badbaadinayaa oo aad rabtaa inaad baabi'isid oo aad caladeshid oo aad tuftid. Saas daraaddeed waa inaa lagaa badbaadiyo. Xiitaa carruurta aad dhashay baa lagaa badbaadinayaa. Iska daa wax kale, iska daa reerkiinni. Sooma garanaysiin? Warwarkaa dee wax waroon maqlay maanta ma jirto. Wallaahi billahi Ciise bin Ciise haddee toole waxa weeyaan, haddee toole qofkii aan aragno ee u sacbaynaya geela doofaar, cidduu doonaba ha noqdee, waa inaan dhegta dhiigga u daraa, waa inaan dhegta dhiigga u daraa, waa inaan dhegta dhiigga u daraa. Balse sida kaliyan dadkeenna ku badbaadinayno, dadkani waa inay cabsoodaan weeyaan. Haddii la waayo qof geela doofaar uu iibsan karayo oo dhuni qaato ah oo u sacabaynaya oo dadkeenna usoo basaasaya oo meel kasta uga ololeynaya, haddii maaragtay mid kastaba dhegta dhiigga loo daro, dadku way cabsoonayaan oo dib bay u joogsanayaan. Soo ma garanaysiin? Qof geela doofaar difaaci karaa oo adduunyadan joogaa oo Ciisihii ma jiro. Qofka geela doofaar difaacaya oo amba u ololeeya amba faaniya ee adduunyadan joogaayey waxa weeyaan waa dhuuni qaate oo geela doofaar unbuu la mid yahay. Geela doofaarna ninkuu yahay waad garanaysiin dee, soo ma garanaysiin? Marka waxaan u malaynayaa nimankii Isaaq kulaylkaa gaadhay, kulaylka hafeefta iya gaadhay, dabkii ay shideen iyaa u soo dhowaaday. Shalay waad arkayseen odayaal Isaaq oo qayliyaya oo meeshii dagaalku ayaan ka dhacay sheeganaya oo annaka ale oo imanka sheeganayaba degmadii Lughayo oo dhan bay sheeganayaan Isaaq imanka, oo boobkii Gadabursigay ka soo qayb galeen iyakuna oo way caddaysteen. Oo markaan ilaahay war buuggani xeerka Ciisuhu mucjisuu ahaa, abeesooyin aasnaa oo dhan buu dibadda u soo saaray imanka. Wax alla wixii noo gabanayay oo dhan iyuu gabaadkii ka soo saaray, uu qaawiyey. Soo ma garanaysiin? Marka xeerkani waa lagu ladhan yahay. Waxaa noo soo gurmaday waa odayadii xeerka sameeyey minan Allahu wallaahida. Haye, soo ma garanaysiin? Ilamaa aakhiray nooga soo gurmadeen odayadiisi. Haye, soo ma garanaysiin? Anigu si kale wax kale oon ku macneeyo ma arkaya wallahi. Wax kale oon ku macneeyo waxay yidhahdeen haa may haa may haa may haa may haa may haa, aakhirkii may bay yidhaahdeen. Ka waran hadday haa odhan lahaayeen oo waxaasoo dhan ay noo gaban lahaayeen, waxa aadan arkayna maanta ka waran guban waana naga xalaalayn lahaa dee. Waxba kamay hadhin bay ahayd in guban la naga xalaaleeyo.
Laakiin minan Allahu, xagga minan Allahu, Allah maa qaal de, Ilaahay muu odhan de, Allah maa qaal. Geela Doofaar wuxuu u fuulay geed dheer iyo geed gaaban buu iyuu u fuulay si uu Guban Ciise gacantiisa uga saaro. Hay, laakiin Allah maa qaal. Allah u naxariisto. Soo ma garanaysid? No, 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 no. Ogas has nothing to say. He has nothing to say. He said what he has supposed to say, and that's it. He doesn't have to talk too much, because if he talk too much, he's going to just to be like the others, like the Gedabursi. They talk all the time, all time, all time, blah, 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 blah. No. Ogas has to talk just once. That's it. Okay? Marka, and the message has been received. That's it. Okay? Marka looma baahno inuu mar kastaba hadlo ogaasku, mar kale inuu hadlo weeyaan bes, khalaas. Baaqiisana waa in la fuliyo. Khalaas. That's it. You know? Marka waxa weeyaan ogaaska hadal kuma hadhin. Ogaaska hadal kuma hadhin. Hadal dambuu ogaasku yidhaahdo hadduu doonina. Khalaas. Intaa bay ku dhan tahay. Waxaan odhan lahaa odayada Ciisaha u taliya iyo ogaaskaba, waxaan odhan lahaa, Soomaalida waxay tidhahdaa foolitimi daaba guda qarsiima hadhay, foolitimi daaba guda qarsiima hadhay. Waar maanta waa inagaa arkaya, fooshii baa iska timiday. Meel kastuu Ciise degaa lagu murmayaa maanta, meel kastuu Ciise dego ayaa lagu murmayaa. Ka waran? Waa dhiba. Anumani odhan jiray, war Ciisow, haddii sidan aad wax ka bedeli weydiin, waxaa la odhani doonaa dad Ciise la yidhahda baa jiri jiray. Ma nii odhan jiray anugu? War Ciisow, war waxaa loo socdaayey waxa weeyaan waa magacan Ciise la yidhaahdo, ma nii odhan jiray? War Ciisow, war magacan Ciise la yidhahdo ha la badbaadiye, ma nii odhan jiray? Halis buu ku jiray. Haddii maanta odayada Ilaahay aan nii sheegay xeerka Ilaahay 2000 oo sannadood horteed la sameeyey unana difaacin, sanad amba 2 sannadood oo kaliya ka hadhay in maxaa ahayde gobolka Guban siduu u dhan yahay oo dhan totally maxay ahaydana naga safeeyo. Laakiin Allah maa qaal, Ilaahay muu odhan de, Ilaahay muu odhan. Qofka ka fikiray ee soo fikiray ee yidhi xeerka magaalada Saylac baan ku qabanaynaa, qofkii yidhi ee arrintaa ka fikiray, qofkaa baana badbaadiyey maanta. Ilaahay xagga minan Allah uu maxayday uu kaga soo riday, fikraddaa kaga soo riday, qofkaa baana badbaadiyey. Hay, qofkaa baana badbaadiyey oo Ilaahay baana badbaadiyey oo odayadii xeerkan dhigay baana badbaadiyey. Calaa kulli xaal isku wada geeyo, Ilaahay baana badbaadiyey. Baske Ilaahay uuna jecel yahay, sidaa uu sheegay Ciise bin Ciisood, Ilaahay uu jecel yahay Ciisaha. Baske 100 goor, 100 goor, 100 goor baa shirqool loo dhigay dadkan Ciisaha la idhahdo in la baabi'iyo gebigoogaba, uu Ilaahay badbaadiyey. Oo maanta taa aan kasoo Ilaahay naga badbaadiyey ee lanala maaganaa ayaa 100 goor baa lanoo dhigay. Tii galbeedka gobolka City nalala eegtay waad garanaysiin, tani Dirraba waad garanaysiin, maantana Guban, Jabuutina waa la sheeganayaa maanta. Maxaa keenay waxaas oo dhan? Waxaasoo keenay, waxa keenay waxa weeyaan, war adigu maad aragteen nin yidhaahdo horor horor hooyo adhiga ii raac oo adhigayga ii ilaali ka yidhaahda horor dhurwaa amba waraabe, adhigaaga haddaan u dhiibatay maxaa dhacaya oo tidhahda ii ilaali? Dembiga ay Ciisuu galeen waa saas kole. Geela Doofaar waa dhurwaa weeyaan, waa horor, waa horor. Waxaan wax u dhiifanay waa doofaar. Doofaarku wax kasta uu cunaa, maad ogtiin? Ninkan waxaan doofaar ugu bixiyey, Doofaarka wax ka xaaraani ma jiro. Wax kasta uu cuna doofaarku. Doofaar waxba ma beero, doofaar waxbuu burburiyaa, uu baabi'iyaa. Doofaar haddaad ku sii daysid beeraha, beer adduunyada oo dhan haddaad beertid imanka ood hal doofaara kusii dhex sii daysid, beeraha adduunka oo dhan doofaarkaasi markaaba uu burburinaya. Wax kastaba uu cunaya, xididada xitaa cunaya. Geedka maaragtay intuu soo saaro ayuu xididadiisa cunaya, qudradiisa uu cunaya, tigaadiisa uu cunaya. Wax alla wax ka xaaraani ma jirtaan ku leehay. Eg adduunyada, dadka adduunyada waxa ku nool waxa aan ahayn cayayaanka yaryar, waxa la yidhahdo mammalska loo yaqaano ee caanaha, wixii caana leh, waxa caanaha lehoo dhan. Biniaadamku waa mammal oo caanay leeyihiin oo carruurtooda caanay naasaa ka siiyaan, soo maha? Waxa caana lehoo dhan, kalluunka ma ahin, kuwaas waa fish, ee cayayaankan kale ma aha. Kangaruugu ma ahin, waa marsupial baa la dhahdaa, caana male, okay? Laakiin waxa caanaha loo dhan baa yaa adduunka haysta, magaran? Mammalska waa biniaadanka Ilaahay ku aaminay, soo ma garanaysiin? Marka xitaa khansiirku waa mammals weeyaan. Mammalsku waxay kala noqdaan omnivore, herbivore iyo carnivore. Carnivore waa waxa hilibka cunaa, herbivorena waa waxa tigaada cunaa. Laakiin xawayaan qaar kala jiro omnivore oo wax kasta cuna, wax kasta cuna, tigaadana cuna, hilibkana cuna. Waxaa ka mid a waa bahalkan la yidhaahdo beerka amba urska la yidhaahdo iyo khansiirka. Labadaba imanka hadda aan garanaya, labadaasi they are related, waa cousin weeyaan. Beerka amba urska amba lase khansiirku waa cousin, way isku dhow yihiin. Meel mida ayay kasoo qaadeen oo kasoo talaaqa, sida daayeerka iyo bini aadanka oo kale ayay yihiin. Daayeerka, chimpanzeega amba gorilaaga iyo bini aadanka, daayeerka iyo chimpanzeega iyo gorilaaga iyo bini aadanku wax yar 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 baa ayaa u dhexeeya differenceka genekooga. Ay waxaa yar haddii laga qaadi lahaa, daayeerku sida dadku kale un baahan lahaa. Daba uriska iyo urisku waa bahashan butida la yidhahdo, butida ayaa la yidhahdaa, iyo khansiirku waa isku mid, meel mida genekooga weeyaan. Waa labada omnivoreka oo hilibkana cuna, tigaadana cuna. Way yar yihiin xawayaanka adduunyada oo omnivorekii, way yar yihiin, tigaadna cuna, hilibna cuna. Khansiirku hilibkana u cuna. Imanka haddii ilmo yar halkaa aad dhigtid ood khansiir kusoo sii daysid, khansiirku wuu cunayaa, wuu cunayaa khansiirku. Ninkan haddaba waa sidaa weeyaan. Ninkan waa doofaar, been maha waxaan idin sheegayo. Ninkani waa doofaar weeyaan sidiisii ah. Haye, Epstein baa ka hadlaya inuu doofaar yahay. Markaan idin sheegayay, Epstein file ayuu ku jiraa Geela Doofaar, oo weliba waxa soo socdaan aad ogeyn. Ninkan dumarka jirkooga gada ayuu ka macaashayey, sida Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein proxenete buu ahaa, carruurta yaryar buu gadayey Jeffrey Epstein, gabdhiyo wiilal. Geela Doofaar carruurta yaryar buu gadayey, gabdhiyo wiilal. Faayalada soo socda ee Jeffrey Epstein waad yaabi doontiin, Geela Doofaar baa ka buuxa. Josh Borel waxaa lagu dilay waa faayalkaas. Imanka waa la soo saari doonaa, Jeffrey Epstein wuu soo saari doonaa Geela Doofaar haddii dowladda Maraykanku ay sii dayso dilkii Josh Borel. Way hayaan Maraykanku. Jeffrey Epstein uu qoray, waa hayaa. Jeffrey Epstein uu ogyahay sidii loo dilay, wixii oo dhan, wixii oo dhan, wixii oo dhan wuu ogyahay. Faayalkiisina way ku jirtaa.
Carruurtii reerada gaalada laga iibinayay, Jeffrey Epstein isaga carruurta gadanayay. Hay, marka waxa weeyaan geela doofaar baana ka gadayay, soo ma garanaysiin? Wayna soo bixi doontaa fileka, waad arki doontiin, nidhiino shanaad ku arki doontiin. Doofaar kani waxa weeyaan aan qabanaa biwasaan, aan iska qabanno uskaga, aan iska qabanno, aan iska qabanno, aan iska qabanno, aan qabanno. Haddii arrintan aan Ciisow, geela doofaar wuxuu samayn doonaa aakhirka inay Ciisu isdilaan. Wallaahi uu sababi doonaa, wallaahi been iniima sheegayo, wabillaahi been iniima sheegayo. Geela doofaar wuxuu sababi doonaa inay Ciisu gab iska siiyaan, haye, dhexdooda. Haye, waad arki doontiin, haye, haddii la iska qaban waayo. Soo ma garanaysid? Arrintan maad Abiib uu ni leeyahay ha ciyaar ha moodina. Soomaalida waxay tidhahaa, haad wixii habeen kiciyey buu qabaa, haad wixii habeen kiciyey ayuu qabaa. Haaddu habeenkii ma kacdo, laakiin haddaad aragtid haad habeen kacaya, dee wixii habeen kiciyey buu qabaa. Waxbaa uu sababa inuu haadku habeen kaco, waayo haadku habeenkii ma kaco. Laakiin haad hadduu habeenkii kaco, waxa kaliya kicisa waa halis kusoo foodla inuu ka lalo ou ka kaco. Waxba ma arka haadku habeenkii. Anu waa horaan iniiga digay Ciisow, laakiin waxba waad iga soo qaadi weydeen. Laakiin waxyaabaan iniiga digay iminkaad arkaysiin, weliba way nagu socotaa, nagamay hadhin weli. Geela doofaar weli hadda wuxuu nagu hayaa maxaydii heeryadii gumaysiga iyuu nagu sii badinaya, nagu hayaa. Kolba kolba dhinac buu noogu degayaa, kolba dhinac, kolba dhinac, kolba dhinac, kolba dhinac, kolba kolba weji buu noo soo gashanaya, kolba maas buu noo soo gashanaya. Soo ma garanaysid? Laakiin ma baranno, kama waatawno geela doofaar, ma baranno, kama waatawno. Hay, war waxaa kaloo maqlayay ninkii Daahir Axmed Faarax ayaa lasoo hujuumay baan maqlayay, oo ninkii geela doofaar soo hujuumay iyo ninkii Xasan Madoobiyi ay soo hujuumeen baan maqlayay. Waxaa iguma qala sida uu soo qoray Daahir Axmed Faarax oon ka arkay baraha bulshada gurigiisa.